Gabar taajir ma guursan lahayd?
Haa. Qof lacag leh ani ma guursan lahayn horta, pointi koowaad aan ka hadlahay taas waay.
Maxaa ka jira xanta baraha bulshada wareegaya ee ah adiga iyo Sundus ayaa leh inuu xiriir jacayl idinka dhexeeyo?
Biyo ma cabi karaa?
Of course. Soo dhawow.
Afar gabar aa ila dhalatay saa hadda kuu sheegay.
Haye.
Waay aa gabar u dhibaateena?
Reer Malaysia haddaad tihiin waxaa laydinku xantaa inaad tihiin dad xaasidiin ah. Reer Malaysia haddii aad tihiin, xaasidnimada laydinka sheego muxuu yahay? Weligaa qof dhiig ma ka keentay?
Haa.
Jacayl daraatii qof ma u dili lahayd? Dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah waxaa la yidhi waa dadka ugu badan ee dhibaatooyinka u geysta dumarka Soomaaliyeed. Dumar badan ayaad caannimadiina intaad ku soo jiidataan oo aad ku khayaantaan ayaad waxaad doontaan ka samaysataan ama si xun aad ula macaamishaan. Sax miyay ahayd inaad soo gasho fanaannimada?
May.
Ma aaminsan tahay in codkaaga uu yahay mid xun?
Anoo hooyadeeda keenaa la caayay haddaa keena. Niow ma adkeysan kari ani hooyadeeda oo lacagna. Amiir waa ku jeclaa. Video waxaa jira oo hooyo ii soo dirtay xataa.
Ha. Hooyadaa kuu soo dirtay?
Yeah, horyaa waxaas ma samaysay ii soo qortay anoo xaafadda joogay.
Maxay ahayd videos, muxuu ahaa?
Videoga video TikTok yaaluu ahaa. Adi ma rabi inaa waxaa kasii hadla, balse Telegramka yaalaa marka.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka marti sharafka qiimaha badan, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa meel walbo oo dunida uu ka joogo. Kusoo dhowaada Saxaaf Podcast. Barnaamijkan waa barnaamij xiise gaara wato, islamarkaana aan kula sheekaysto oo aan ku waraysto dadka caanka ah, localka ama dadka dibadda iyo dalka midkay joogaanba. Sidoo kale barnaamijkan waxaan fursad gaara ku siiyaa dadka codkooda aan gaarin halka dheer si bulshada ay ugu gudbiyaan warbixinada ay rabaan. Kuwa ila soo xiriiray way mahadsan yihiin. Waxaan ku guda jiraa baaritaanada warbixinada aad ii soo gudbiseen, kadib xaqiijintiisana waan idinla soo xiriiri doonaa insha Allah. Kama marna siyaasiyiinta in bulshadooda ay u sheekeyn doonaan, islamarkaana wixii maskaxdooda ka dhex guuxaya ay u gudbin doonaan haddii Allaweyne laga helo. Caawase haweenadii hore ka duwan wax badan ayay dheer tahay. Barnaamijkeenna xiisaha badan waxaa ku madlansan oo aan ku ballaminay kuna casunnay walaalkeen alfanaan Cumeer Bigfan. Marka hore soo dhawo, Cumeer.
Waa mahadsantahay Saxaaf, waa dhawaay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waayahay Cumeer, waa sidee dareenkaaga mar haddii aad hor fadhido Saxaaf Channel iyo oo Saxaaf Podcast in aad ku casuman tahay?
Wallaahi dareenkay horta mala qiyaasi karo.
Hay.
Farxad gooni ay tahay inaa programkan aan kasoo dhex muuqdo.
Waa gartay.
Wada sheekeysi wax walbana diyaar oo ah.
Waayahay, su-aal walba caawa inaad ka jawaabto diyaara u tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Barnaamijka waxa uu ka koobnaan doonaa insha Allah shan qaybood. Qaybta koowaad waa su-aalo aad uga jawaabayso haa iyo maya oo keliya, waxba kale ma raacsano.
Okay.
Qaybta labaadna waa su-aalo wada sheekeysi ah, sida ii sheekeey oo bilow iyo dhammaadka ahna meesha uu ku jiro nuxurka Saxaaf Podcast.
Diyaar oo ah.
Qaybta saddexaad waa su-aalo talantaali ah oo aan wax space lahayn. Saa kuu weydiiya isla marka kugu jawaabaysaa, one two ayaa hore ka leedahay.
Okay.
Waxaa jirto qayb afraad oo ah option adiga kuu furno gaar ku ah. Hal su-aal oo ka mid ah guud ahaan barnaamijkeenna ayaad dhihi kartaa ma ka jawaabaye ama no comment, waa ka aamusay, waa ka gaabsan kartaa.
Hal su'aal bas.
Hal su-aal bas. Kana fiir su-aasha qaadanayso, sababtoo waxaa laga yaabaa hore inaad ka qaadata aad gadaal xaaladda kugu xumaato.
Aad iyo aad.
Su-aasha shanaadna waa mid aan ii gaar oo khaasi ah. Ma u fasaxanahay alfanaan inaan bilaabo barnaamijka?
Yeah, waa fasaxanta.
Waayahay, barnaamijka waxaan ku bilaabayaa su-aalaha jawaabahooda uu yahay haa iyo maya oo keliya. Haa iyo maya.
Haa iyo maya bes ku jawaaba.
Bes ayaad ku jawaabaysaa, haa iyo maya. Waa bilaabi karaa?
Waa bilaabi kartaa.
Waayahay, su-aasha ugu horeeya waxay tahay, weligaa jacayl ma ku galay?
Haa.
Weligaa jacayl dartii muu oyse?
Maya.
Weligaa qofaa jeclaatay hooyadaa ma kuu diiday?
Maya.
Weligaa qofaad jeclaatay cabsi daraaddeed ba u sheegan weyday?
May.
Hadda xiriir jacayl rasmi ah ma leedahay?
Maya.
Weligaa qofaa jeclaatay ma kugu daadiyey oo maku diiday?
Haa.
Weligaa qofaa jeclaatay ma u calaacashay?
Haa.
Weligaa tuug ma noqoto oo wax ma xaday?
May.
Hooyadaa siraha qaar ma u sheegataa?
Haa.
Gabar walaal kula dhalatay oo aad best friendtiin ma jirtaa?
Haa.
Jacayl dartii qof ma u sixri lahayd?
Billahi min shaitaan rajiim. May.
Gabar caana ma guursan lahayd? Gabar caana ma guursan lahayd?
Haa.
Haa, waayahay. Ma ku faraxsan tahay nolosha caanimada?
Haa, 100%.
Ma jeceshahay inaad ku noolaato magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland?
200%.
200%. Rajo ma ka qabtaa in aad ku biirto moodaliistayaasha caalamka kuwooda ugu caansan?
Haa, insha Allah.
Gabar taajir ma guursan lahayd?
Haa.
Noloshaada alle ka sokow YouTube-ka miyuu ku xiran yahay?
May.
Ma laga yaabaa inaad YouTube-ka isaga baxdo?
Haa.
Sax miyay ahayd inaad soo gasho fanaannimada?
May.
Ma aaminsan tahay in codkaagu uu yahay mid xun?
May.
Ma jiraa fanaan aad fanka kaga fiican tahay oo aad leedahay qofkaas fanaan maba ahanba?
Haa, boqolaal.
Heesaad qaaday ma adaa qortay?
Qaaraa dad isla qornay.
Haa iyo maya.
May.
Weligaa qof ma dishay?
May.
Dhiig ma ka keentay?
Haa.
Jecel daraatii qof ma u dili lahayd?
May.
Magaca Cumeer soo falsa ma aha?
May.
Aada u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waayahay, daawada, waxaan ka gudubnay qaybtii koowaad ee barnaamijka oo ah su-aalaha looga jawaabaya haa iyo maya. Waxaa la gaaray xilligii dhadhaminta cabitaanka gaarka ah ee Saxaaf Podcast. After you, soo dhowow mudane fanaan. Cabitaankan waa cabitaan gaar ah oo loo soo sameeyey Saxaaf Podcast. Bismillah. Waxaa la yaabay habeen kasta ma noocay usoo sameeyaan mise anoo ila sii macaadaa? Bal adigu wax ka dheh.
Wallaahi cabitaankan dhadhankiisa oo ku wareera Red Bull miya, energy ku energy ah dhadhanka wax yarka egyahay.
Ah, may, wuu soo socdaa.
Minister.
Waa Saxaaf Podcast, cabitaan gaar ah oo company gaar ah usoo sameeyey.
Okay.
Waayahay, waxaan gudagalaynaa su-aalaheena kale caadiga ah. Cumeer, waan kaaga mahad celinayaa inaad aqbasho ka qaybgalka barnaamijka Saxaaf Podcast. Dad badan aa isweydiinaya wiilkan yar ee handsome-ka ah, dhirirka badan, timahaasi leh Bob Marley timihiis oo kale, joog iyo jamaalka alle siiye, waa kuma? Bal maanta isqeex, Cumeer waa kuma?
Cumeer waa Cumeer Xasan Cabdulaahi.
Haye, oo magaca Cumeer waaba saxdaa leh.
Yeah, magacayga saxda waay.
Okay.
Dadaa u maleeya wax naanees ama wax. Cumeer waa magacayga saxda ah.
Sax, gartay.
Wiilkan idin hortaaganaa hadda ujeedaan.
Haye.
Shaksi youtuber, fanaan.
Gartay.
Inkastoo booska fanaannimo uu cariirsanayo, laakiin waa shaksi youtuber ah.
Haye.
Bal intay ku dhalatay, intay kusoo barbaartay, waxbarashadaada, heerkaaga waxbarashada, bal intaa.
Cumeer wuxuu ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Degmada Waa Beri.
Oh my God.
Halkan ag salaama reer Waa Beri.
Waayahay.
Oo kusoo barbaaray. Hadda ku nool Malaysia. Dugsiga hoose iyo dhexe Soomaaliya kusoo qaatay. Iskuulkiisa halkan Malaysia ku dhameeyey.
Gartay.
Insha Allah mar dhow ii qorshaysan tahay inaa jaamacad bilaabo.
Waa gartay.
Yeah, Cumeer waa wiilkaas, wiilkaa maskiinka ee oo wanaagsan.
Waaya, dugsi saraa ku dhamaysay Malaysia?
Ah.
Gartay. Cumar, goorma dhalatay?
Ah, 2004.
2004-tii. Waayahay. Cumeer, dad badan ayaa keligaa ku arka, kuwana maleeyo keligaa leh inaad socotid. Bal anigu intaa kaa garanaya marka laga soo tago, Cumeer Malaysia keligiisa miyuu joogaa? Familkiisa lama arka, aaway? Baraha bulshada ma ka soo muuqdaan? Muxuu u qarqarinayaa hadday jirto? Mise waa iska siin galo, keligiisuu Malaysia joogaa? Bal maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta marka hore Malaysia keligay ma joogin, fahan. Familkeyga qaar ka mid ahaa joogaan, sida hooyadeeda, walaalaheyga. Dadka intooda badan ii malaya, laakiin inaa keligay aa ku noolahay. Familkeyga social media ma soo dhigo. Dhan walibaba, YouTube ha ahaado, TikTok ha ahaado. Familkey social media ma kala hadlo. Familkey wax ku saabsan social media ma keeno. Halkaanaa deganaya iyo gurigaanaa seexdaa iyo social media ma keeno, saa adi xataa aa aragta aa la socotid. Familkeyga waxay private ay yihiin oo anaa jeclaysanin inaa keeno social media.
Adaa diiday?
Yeah.
Waayahay, maxay marka sababta maxay tahay?
Wallaahi sababta niow ma adkeysan kari ani hooyadeeda oo lacaynaya.
Iigu celi bal intaa.
Hooyadeeda oo lacaynaya ma adkeysan kari.
Ma adkeysan kartid?
Yeah, wax raba sameynaa, so.
So maxaa in familkaaga aad baraha bulshada kasoo muuqdaan iyo hooyo in la caayo maxaa isugu keenta, Cumar?
Nin horta Soomaaliyana saxaafo been ma fiicna, mogta. Waa la iska cayna. Hooyadeeda anoo weligeyga adhiin hooyadeeda waa tanaa, way ag fadhisaa. Ilaa hadda waxaa dhacda in liisoo caayo hooyadaada in lagu soo caayo, ma fahamtid? Anoo weligeyga dhihin hooyadeeda waa kana.
Maxaa sababa markii in la caayo?
Dee qofbaa iskaa caynayaba.
Okay, commentiga ula jeedaa?
Yeah, comment. Anoo hooyadeeda keenina la caayay haddaa keena.
Xaaladda ma sahlana marka.
Yeah, marka familkeyga inay private ii ahaadaan anaa jeclaystay.
Jeclaysatay.
Yeah, ayagana yani ma ahan dad social media rabaan oo waxaas. Maybe waa laga yaabaa mustaqbalka in qaar ka mid ah keeno.
Keentid.
Yeah, balse hadda ma ii qorshaysan.
Waayahay, meeqa walaala kula dhasheen?
Waxaa ila dhalatay afar gabdhood iyo aniga.
Oo madayaa ta adiga?
Yeah, aniga bes.
Hooyo adiga ya?
Aniga besa wiilka.
Adiga besa wiilka ah?
Ah.
Maasha Allah, ileen waan dareemay.
Wiilkan la koolkoolinaya.
Wiilkan la koolkoolinayo dhinac walbo ya koolkooli waa janis waaya. Wiilna lama dhalan. Waayahay, Cumeer, waxaa go'aansatay in familkaaga ay private ku ahaadaan. Markii laga soo tago hooyo in la caayo iyo waxyaabo lamid a, ma jiraa sabab kaloo kugu kalifayso inta aad baraha bulshada ka taqaano oo aad ka aragtay?
Wallaahi horta hadda ma jirto sabab ah social media familkey ama hooyadeeda aan ku keeni lahaa oo sababtaas aan isdhihi karo. Yani social media keliya ka boodboodo, keliya waxaa rabo sameeya. So social mediana aad waa ka warhaysaa.
Aad iyo aad.
90%, 10 haddii laga reebo, 90%. Yani wax fiican in lasoo gudbiyo way adagta. Kumanaan xunaa ku jirto, waa aragtay, kumanaan fiicanaa ku jirto. Marka familkey ma jeclaan lahayn inaa social media keeno.
Waayahay Cumeer, waxaa tahay celebrity, qof caan ah, youtuber ah, fanaan ah.
Sax.
Sidoo ku bilowday shaqada YouTube-ka? Sidee kugu suura gashay inaad kusoo biirto marka hore?
Wallaahi waddo dheera soo maray. Waddo dheer, jaranjaro ah.
Sheeka ayaa haysaa.
Social media wax horta hal ninaa halkan kaga mahad celinayaa jiro.
Haye, waa kuma?
Waa hal shakhsi, saaxiibkay Faadil Dumdum.
Faadil Dumdum, sababtana?
Alle ka soko, yani inaa kaamiro soo hor istaago qof ka dambeeya waa asiga.
Gartay.
Waa qofkii dhahay soo istaag, anuu kaamirada ka xishoonaya sidaan xataa maan aan hadli karin oo xishaan oo xishoonaya shib ah. Faadil waa qofkii dhahay soo istaag.
Caadi caadi iska dhig, hadal waxaa rad samee, kaamiradan inay soo celin kasoo qaad. Faadilo ahaa. Weliba waa xasuustaa 2019.
19, 2 sanaa waddanka joogtaa.
Yeah, 2019. Waqtigaasna iyo Malaysia ay joogeen YouTube ley badan. Muniir, Liicaato, tiima tiim a ahayn.
Okay.
Faadilo ah shaksi ugu horreeyay i dhehe niyow kaamiradan kasoo dhex muuqo. Sidaasaa kaamirada ugu soo dhex muuqda, waa soo jabhadee. 2019 ilaa 2022 October YouTube ma furin.
Ma furan.
Intaasba YouTube ma lahayn.
Haye, maxaa qaban jirta?
YouTube oo dhan YouTube-ka asxaabtiyaa la duubi jiray bas.
Okay. Markaad furatay, marka maalinta ugu horeysa furanaysa, wax adig kaa soo go'ay mise wax saaxiibada ay kuu garteen?
Wallaahi dhiirigelin saaxiibadeeda i dhiirigeliyeen, sidaasoo ku furtay.
YouTube-ka.
Yeah.
Waaya, waxa aad ka rajeynaysa ma kala kulantay?
100% ah.
Waa natiijadeeda waxaad leedahay waa natiijo saxan.
Yeah.
Yaad is leedahay waa shaksiga ugu weyn ee ku caawiyey ee garab ku siiyey marka Faadil laga soo tago oo halkaa taagan tahay maanta aad ugu mahad celinaysaa?
Wallaahi mar walba u mahad celiya shaksigaas. Si private iyo si publicba. Waa walaalkeyga Asad Xaajiyo. Halkan aa kaga mahad celinayo saaxiib, geerida ku ilaawda kuleeyahay mahad waa labada dhimanaya. Walaalkey Asad Xaajiyo kaga mahad celinaya. Waxaa aaminsanahay Alle ka sokow, yani Cumeerkan orday oo halka milyan hadda u socdo, yani Alle ka sokow in Asad Xaajiyo uu dhiirigelintiisa iyo riixitaankiisa uu ku imaado.
Waayahay, marka hore waxaa warar ku sheegayaan qaarkii inaad jecleed inaad noqoto cameraman, laakiin markii dambe aad u xoobsiibatay in youtuber aad noqoto, youtuberka qudhiisa cameramanku iska noqonaya hadda sida xaaladda jirto. Ma sax ba arrintaa?
Wallahi arrintaas sax waay. Yani waa anaa iska jeclaa inaa wax sawiro, wax duuduubo, yani in aan is duuduubo iyo in aan is sawiro ma jecla, inaan dadka duubo iyo camera meesha waa jeclaa.
Waayahay daawade, nuxurka barnaamijka aan u imaana markan. Barnaamijkan qiimihiisa iyo nuxurkiisa wuxuu ku jiraa halkaan haatan ka hadli doono. Cumeer Big Fan, adoo youtuber ah ayaa waxaad u hayaantay dhanka iyo fanka. Maalin un baan aragnay adoo hees soo qaada oo YouTube ka soo dhigay.
Sax.
Bal heestaasi maxay ahayd, maxayse ku timid?
Heesta horta marka hore heesta dadka yani falaad iyo foodi iyo u fahmin. Balse heesta meel u socotay.
Heesta waaba karbaash.
Yeah.
Meelay u socotay.
Aad iyo aad.
Ii wad sheekada.
Heesta magaceeda wuxuu ahaa Weynaada Wanaagsanaada.
Weynaada Wanaagsanaada, gartay.
Iyo hal bilay 1 milyan ku daawata, waa aragta oo la socotaa. 1.5 milyan ay hadda maraysaa.
Aad iyo aad, fanaaniin waaweyn ayaa gaari laaba one month 1 million.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Heestaasna waxaa soo dhigay 11 July, maalinta dhalashadeeda.
Maalinta dhalashadaa soo dhigay.
Yeah, maalinta dhalashadeeda anoo hal sano ii kortay iyo Weynaada Wanaagsanaada.
Aa ku soo qortay.
Yeah, maxaa kaga baxad anoo dhalashadeeda ah, tusaale oo kale hal sanaa jira iyo 2 sanaa gale.
Sanad kuu buuxsamay.
Heestana magaceeda Weynaada Wanaagsanaada.
Weynaada Wanaagsanaada. Marka jawaabtu maxay noqonaysaa?
Wallaahi waa weynaada waa wanaagsanaada de.
Cilmiyaa barata marka.
Yeah.
Waaya, heestaas yaa kuu dhiibay adiga, yaa kuu qoray?
Wallaahi heestaas horta heesta dhinaca faniga ka ahayd oo macalin
War sir oo waxaan hayaa in uu arrimaheena kuu qoray heestaas, maxaa ka jira?
Arrimaheena heestaas ma qorin. Heestaas arrimaheena ma qorin. Heestaas qof aa rabin inaa magaciisa halkan aa ka sheegay, laakiin qof caan ah aa heesta haaf ii dhiibay. Haaf kalena anaa ku daray.
Gartay.
Adee heesta waa isla qornaada. Qof caan ah.
Maxaa u qarinaysaa qofka heesta qoray oo kula qoray sidaad sheegtay?
Asaa iga codsaday, xitaa heesta ma kusoo korin yani ereyada.
Ereyada inuu lahaa.
Yeah.
Waaya, inaad qorto.
Ana waa jeclaa xataa inaan soo dhigo qofkaas iyo videoga xataa markaa duuba waa jeclaa igala soo qayb galaan.
Malaysia miyuu joogaa?
Ha.
Waayahay, heesta karbaash waay sidaan u jeedno, meelo badan ayayna ku socotay. Ma noo sharaxi kartaa heesta horta? Heestaad sharaxaad naga sii bal.
Wallaahi heesta dadka funny u arkaan horta, heesta runtaa fiican mogtahay.
Laakiin funny maaha.
Iyo heesta funny dadka intooda badan u arkaan.
Sax.
Yani markuu ugu horeeya inta aa ka sheegayo ama social media aa ka sheegayo.
Hore maadan u sheegin.
Hore muu sheegin, dadka heesta funny u arkaan.
Sax.
Heesta waxay ahayd weynaada wanaagsanaada, xalal kuutaa hagaagsanaada, kii ku dhowraa wanaajinaysaa, naftaada hagaajinaysaa. Qofkii ku dhowraa wanaajinaysaa, naftaada hagaajinaysaa.
Yaa u liito, yaa ka liito.
Maya, meeshaas intaa i geenin horta, intaas bal sharaxaad iga sii.
Weynaada wanaagsanaada waa kuu sheegay, waa anoo hal sano igu kordhay.
Haye, Haye.
Xalal quuta hagaagsanaada.
Waayo qofka xaaraanta cuna marka?
Qof Ah, qofkaasaa xaaraan cunin ku dhahay.
Haye.
Laakiin ereyada yaa saas ku imaada adiga.
Haye, xalal quuta.
Hagaagsanaada.
Haye.
Kii ku dhowraa wanaajinaysaa.
Kii adigu ku dhowraa wanaajinaysaa.
Ah, qofka adiga ku dhowraa wanaajinaysaa, taasna been maaha.
Sax, haye.
Naftaada hagaajinaysaa.
Naftaada hagaajinaysa.
Kii ku dhowda markaa aa wanaajis kadib naftaada hagaajinaysaa.
Naftaada hagaajisa. Macnaha intaas wax macnaha kuma jiro, karbaash maaha, waa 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 murti.
Maya, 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 maya. Waxaa erayo caadi ah.
Waayahay, ii kaxay marka.
Yaa u liito, yaa ka liito.
Haye.
Dadkoo idil yaa u liito. Midka aan garan waxa uu galo oo aan garan waxa uu gudo. Soo xasuuso shalay shalay.
Okay, meeshaasaa rabaa marka.
Yaa u liito, yaa ka liito.
Fariinaad bixinaysaa, qof ayaad tilmaamaysaa inuu yahay qof liito, xusuustii shalayna waad sii sheegaysaa. Bal meeshaas sharaxaad iyo ku socota karbaashka qaybtaas.
Wallaahi ma rabo inaan qof magacaabo, ma fahan.
Haye, laakiin noo kormar. Macnaha tusaale cabitaankan adoonan dhihin cabitaankan Saxaaf ayaa keenay ayaa waxaad sharaxi kartaa cabitaankan waxaa halkan loo soo dhigay in lagu qabto barnaamijka Saxaaf Podcast.
Okay, okay, yaa u liito, yaa ka liito.
Sidaas oo kale noogu sharax. Haye.
Dadkoo idil yaa u liito.
Haye.
Yani qof aa hore wax weydiisto oo kale. Heesta erey oo waxaa jirta xataa oo aan kusoo darin, laakiin ayada iyo laxanka iska keeni waay. 2024 wax saas ku jirta.
Okay. Qofaa waxa weydiisay maraysa.
Yeah.
Qofaa garab weydiisoo kale.
Yeah.
Haye.
Laakiin hadda 2024 waqtiga isbedela.
Okay, marka iigu soo celi meeshaas, maxay ahayd?
Yaa u liito, yaa ka liito.
Haye.
Dadkoo idil yaa u liito.
Haye.
Midka aan garan waxa uu galo oo aan garan waxa uu gudo.
Haye. Haye.
Inta waay marka soo xasuusa shalay shalay.
Okay, sheekada macaankeeda intaan waa. Haye.
Soo xasuusa shalay shalay.
Haye.
Waxa doontaa fashay fashay.
Haye.
Sumcadaada dishay dishay.
Haye.
Maxa kuu soo haray haray.
Intaas ii sharax marka, meesha ugu muhiimsan sheekada waa intaan.
Soo xasuusa shalay shalay.
Shalay waa la soo xasuustay, ha. Marka sheekada noo kormar bal, qofkaasi aad garabka ama wax weydiisatay ee kugu gacan seeray, qisadaas see u dhacday?
Shalay yani waxa Wallaahi billaahi. Horta ani dadka waxaa ahe wixii dhac way dhaceen.
Sax, aad iyo aad.
Gadaal ma u fiiriyo. Waa ka sii socdaa.
Alxaaq, haye.
Xumaan walba wax walba waa ka sii socdaa.
Aad iyo aad.
Qof faraxsan oo waxa iska ahayba.
Haye.
Ada qofaa wax weydiisatay
Haye.
waqtiga isbedele, waxaa weydiisatay aa ka waysay, but 2024 waxa aa weydiisanaysa qofkaas aa haysatay.
Waa qof aad tusaale ahaan weydiisatay garab ama wax cun oo wixii aad weydiisayna aad ka weysay, xilligaas heesta aad qaadaysana wixii aad shalay weydiinaysa adiga gacanta ku hayo.
Yeah, tusaale oo kale adoo ookiyaalada ookiyaalahan ii dhiib aa ku dhehe aa ii diiday.
Haye. Haye.
Dukaan ookiyaalayaal badan anoo furtay.
Adoo furatayba.
Yeah.
Okay, Cumeer, hadalkaaga ma loo qaadan karaa in qof aad weydiisatay garab, khaasatan in YouTube-ka uu gacan kaa siiyo, qofkii kugu gacan seeray oo aad ku dhahay saaxiib raalli ah ama kuu cagajiiday, markii dambena YouTube intaad furatay celebrity noqotay, 700 800 gaartay, qofkiina uu taagan yahay meeshii aad wax ku weydiisanaysa? Arrinkaas ayaa dadku qaarkii u fasiranaya, ma sax baha?
50-50. Arrinkaas bes ma dhihi kari.
Haye.
Waxyaalo kale badanaa jira.
Laakiin arrinkaas waa wax jira oo dadku sida ay saadaalinayaan. Haye, ii wad sheekada, maxaa kaloo jira?
Intaas.
Intaas waa.
Ah,
Qaybta nog nooga maxaa ku keentay?
soo xasuusa shalay shalay wax doontaa fashay fashay sumcadaada dishay dishay 2024 maxaa kuu soo haray?
Fashay fashay, maxaa kuu haray? Haye.
Soo garaac my house knock knock.
Haye.
Horta qaybtaas dadka inta badan funny u fasirteen, qaarna waxay u fasirteen yani irid la soo garaacaya.
Haye. Ha, laakiin waa qofkii wixii aad weydiisatay kugu gacan seero, maanta adoo kala kacsan oo dukaamanka kuu furan yahay oo khiyaalo kaasoo doonaa, marka see u gasha adiga qofkaas?
Isla anoo dukaanka ookiyaalka aa furtay oo ookiyaala iga soo doontay. Yeah. Of course weji fiican oo la dhaqmaa.
Okyaalihii ma siisay?
Ookiyaalka waa siina. Buy one xabad free oo ugu sii daraa weli.
Buy one one free waa miya?
Yeah.
Waaya, marka nuxurka heesta intaasuu ku saabsanaa markii laga soo tago kaftan iyo waxaas.
Yeah, dadka inkastoo
Asad Xaajiyo iyo Macalimu maxaa ugu soo dartay heesta?
Heesta karbaashi ahayd, yani anoo fan ku cusub inaa karbaash oo ku soo galaa diidana.
Haye. Okay.
Marka waxaa is dhahay qayb yaroo wax fani fani ku dar.
Haye.
Markaas yani koko oo guri jini aada waa xasuusataa, macalimo oo dhahay surwaalka liga sii waayay.
Aad iyo aad.
Ereyadii isku aadiyay, xataa yani WhatsAppka ku haystaa waxyaalo badan aad taraagareeya ku jirta. Heesta Amiira ku jirta, Saamiya ku jirta. Balse laxankii wixii iyo saamixi waay. Deeqo jinigu waalay, anigana dadkiyaa waalay, Asadna YouTube-ka waalay, waxaasna iska cadyihiin.
Waayahay, waa gartay. Waxaan kaa rabaa markaan, Cumeer, waxaa tahay wiil aad u da'yar. Waxaa lagugu tilmaamaa inaad ka tirsan tahay liiska dhalinyarada ugu da'da yar youtubers Soomaaliyeed adduunka dhanba. Maalinta ugu horeysa ee jacayl aad dareento goormuu ah?
Maalinta ugu horeysa aan jecel dareemo, wallaahi isla maalintaas ma xasuusan karo.
Laakiin waqti dhow miyuu ahaa? Sanado ma ka soo wareegay?
Adi ilaa 3-4 sana kasoo wareegay.
4 sano. Maxaad dareentay marka?
Wallaahi qofka jaceylka qabana wuxuu dareemi lahaa dareem.
Bal wax iiga sheeka, muxuu yahay? Siduu noqonaa qofka jacaylka ahay?
Hal waxaa kusoo koobaa.
Haye.
Fikir badan.
In badana fikiraya.
In badanaa fikire.
Waya, qofkaas ma adaa jeclaaday mise xiriir idinka dhexeeya waa isjeclaadeen? Waxa nooga sheeg.
Wallaahi qofkaas waa qof xiriir naga dhexeeya. Qof xiriir hadduu idinka dhexeeyana waa dareemi kartaa dee intuu galay, intuu ka booda, xaguu aaday. Fikir badana fikire. Marka qofkaas waa qof wax naga dhexeeya.
Ma hanata marka ugu dambeeya?
Ah, may.
Ma helen, waa weyday. Guuldarooyinkaaga ay qayb ka tahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, waan usoo laabanaya arrimaha jacaylka. Reer Malaysia haddaad tihiin, waxaa laydinku xantaa inaad tihiin dad xaasidiin ah oo aan nixin, beer naxana aan ku oolin. Sida cadna baraha bulshada marar badan dad reer Malaysia eedaanaya way waa lagu arkay. Reer Malaysia haddii aad tihiin, xaasidnimada laydinka sheego muxuu yahay?
Aad reer Malaysia ma tidna saxaab?
Jawaabta adaa kaaga fadhiyaa.
Ani Malaysia dad wanaagsan iyo meel wanaagsan ku arkay.
Waxa laydinka sheegaya muxuu yahay?
Yaa naga sheegaya wax? Qof inta imaaday mise qof weligiisa Malaysia arkin oo wax iska dhahaya?
Waxaan ku weydiinaya, weligaa ma arag miyaa qof dhahaya Malaysia dad xaasidiin ayaa joogo iyo waxyaabo lamid ah? Weligaa ma arag?
In badan.
Waxa laydinka sheegaya bal run ahaanshihiisa iyo been ahaanshihiisa iyo sharax.
Wallaahi waa been.
Waa been cad.
Yeah, waxaas intaasoo kusoo koobi karaa, waa been.
Waayahay, youtuberada Malaysia jooga dhexdooda ma isku naxariistaan?
In badan weliba.
In badan ay isku naxariistaan.
Yeah, in badan.
Waayahay, waxaa jira
Yani way adagtahay inuu qof adoo gurigaaga jiifo ku dhaho "Cumeero, soo kac, kaale video duubo." Aad iyo aad u adagta. Waa anoo cusbitaal ka shaqeeya liisoo wacay, "Kaale shaqada imow," liidhahay.
Marka youtuberada Malaysia sidaasay sameeyaan, kaale wax duubaa lagu leeyahay.
Yeah, 100%.
Waaya, sawirka laydinka aaminsan yahay sawir ka duwan ayaad caawa Cumeer noo tilmaamaysaa, la soco.
Wallaahi aa ku dhe, yani anoo gurigayga jiifa in qof isoo waco "Kaale video duubo."
Ah, Cumeer, qofkaas ama wadankaa leeyahay?
Maxaa danta iga lahaan kara?
Wuu iska soo wac, kaale wax duuba ku leeyahay.
Yeah.
Waaya, waxaa jira warar aan xaqiijin laakiin cadeynayo in dadka qaarkii aad u diido in aad muuqaalo la duubto maadaama aa nin celebrity, fanaan caan aad noqoto. Maxaa ka jira warkaas?
Wallaahi waxaas waxba kama jiro.
Waa been iyo barbagando.
Yeah, been way. Qofka video diidaya muxuu yahay? Dee waa laga yaabaa inaa qofka aad dhaho yani videogan kan nooca ma sameyn kara, nooc kale ka dhig. Balse video makuu duubi kara dee qof afkaa ku dhaha ma.
Malaysia youtuberada joogo, qofka aad daawato oo aad jeceshahay mararka jaaniska ah hayst inaad muuqaaladiisa iska fiirsato waayo?
Intooda badan waa daawadaa, laakiin in badan waxaa daawadaa Asad Xajiyo.
Asad Xaajiyo muuqaaladiisa aad daawataa. Waayahay, Asad Xaajiyo ayaa ku keenay, waa shakhsi caynkee ah? Sifo ama tilmaam haddii lagu dhaho, maxaa ku tilmaami lahayd?
Asad Xaajiyo aniga waxaa ku tilmaami lahaa walaal. Yani in badan as wuxuu i dhahaa ii mahad celinin. Yani waxba kuuma sameyno i dhahaa. Balse anaa jecel inaan mar walba u mahad celiye oo aa dhaho waa mahadsantay.
Waa gartay.
Ani Asad Xaajiyo waxaa ku qeexaa walaal.
Walaal, macnaha booska qof walaal wuxuu qof kale u qaban lahaa aa ku qeexday. Waayahay, maxaa ka jira xanta baraha bulshada wareegaya ee ah Adiga iyo Sundus ayaan leh inuu xiriir jacayl idinka dhexeeyo.
Biyo ma cabi karaa?
Of course, soo dhowo. Su-aashan way kulushahay, sababtaasaa kaliftay in biyo loo cabo. Haye.
Wallaahi waa gaabsana.
Waayahay, mararka qaarkii hadallo dhaga hadal ayaad kusoo qortaa barahaaga bulshada, khaasatan barta TikToka. Yaad weerar ku tahay?
Qofaa weerar ku ah male.
Hadalladaasi muxuu yahay marka?
Heesaa iska duubaya ku xiran yihiin. Hees dagaal haddaa duubaya, dagaalkaasaa toos u gala.
Haye.
Hadda aada hees raab aa soo qaadid, aad dagaal ah, waryaa ku aawa heesta ay ku dhex jirto, waryaa ku aawidii la qabsanaa ane.
Haye.
Taas ana keliyana maan, dadka intooda badan TikToker saasaas ah.
Barnaamijkeena ayaan weli guda jirnaa qaybta wada sheekeysiga. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah waxaa la yidhi waa dadka ugu badan ee dhibaatooyinka u geysta dumarka Soomaaliyeed. Dumar badan ayaad caannimadiina intaad kusoo jiidataan oo aad ku khayaantaan ayaad waxaad doontaan ka samaysataan ama si xun aad ula macaamishaan, sida wararka qaar ay sheegayaan. Arrinkaas maxaa ka jira? Hore ma u aragtay qof uu ku dhacay ama qof waxaa sameeyey? Haye.
Wallaahi marka hore ani ahaana iska hadlaa, Cumeer ahaan.
Ko haye.
Afar gabar ila dhalatay saa hadda kuu sheegay.
Haye.
Why aa gabar u dhibaateena? Because I know gabar kale haddaa dhibaateeyo, kuwa ila dhashay inay sugayso.
Laakiin dhibaatada ma ahan oo keliya dhibaato, yani wax muuqda ma aha. Jaceyl in qofka looga baxo ama qof aadan jecleen aad dhahdo waa ku jecelahay, si dee dana gaara ama wax aad adigu damacsanta aad ugu fulasho, aad ugu fushato, iyadu xitaa waa dhibaato la socdo meer. Ma aha keliya dhibaatada dadka sida ay u arkaan oo muuqata.
Marka dhalinyarada caanka ma u hadlaa mise anaa iska hadlaa?
Dhalinyarada caanka, bal hore ma u aragta arrinkaa?
Wallaahi ma u arkin. Dad wanaagsanaa la socdaa.
Haye.
Waa waxba dumar dhibaateyneynin.
Haye.
Anna waa ii jeedaa cunug yar oo wax iska oo danihiisa iska raacanaya.
Waa garta. Marka waxaa leedahay dhalinyarada caanka ah waxa laga fikirka laga qaba ee ah in gabdhuhu ay xumeeyaan wax jira maaha.
Wax jira maan, waa ani inta aa arkay.
Intaad adigu ka aragtay.
Yeah, inta aanan arkin war maka.
Waayahay. Waxaa jirta in baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey aad isqabqabsi uu ka jiray, aad laysku haystay, qofba qof ayaa loo saariyaa, dad aan xiriir ka dhexeyn ayaa xiriiro loo sameeyaa, waa khiyaali ama fiction ay abuurtaan qaybta ee commentiga. Arrimahaas ma kugu dhacday? Saameyn intee leeg ayuuna kugu yeeshay?
Wallaahi in badan.
Haye.
In badan. Video waxaa jira oo hooyo ii soo dirtay xataa.
Hooyadaa kuu soo dirtay?
Yeah, waryaa waxaas ma samaysay ii soo qortay, anaa xaafadda joogin.
Maxay ahayd videos, muxuu ahaa?
Videoga video TikTok yaaluu ahaa. Adi ma rabi inaa wax sii hadla, balse Cumeer iyo Sundus oo adi waa fahmi kartaa.
Ah, okay.
Telegramka yaalaa marka.
Haye.
Marka hooyo oo videogiisa- May, qoraalaa la sameeyey.
Marka waxa muuqaal la sameeyey miya waxaas? Qoraal la sameeyey,
Sundus, I'm sorry, Cumeera sidaas u gala hadda. Telegram laga soo arkaa.
Okay, haye.
Ah, hooyo ii soo dirtay, ani ma arkin, marka waa yaabane.
Haye.
Dee ani waa ogaa waxaas inaa sameynay, moogta.
Gartay.
War hooyo, waxaas wax ma ka jiraan, waxaan been waaye, ummaddan ayaa iska soo aligtay. Waxaas ma sameynin, waa beentooda.
Haye.
War waxa intaas dadaa daawata ceeba ka soo gaaraysa. War waxaan dhahay may, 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 dadka ogyihiin intooda badan inay waxaas been tahayna. Dhibaatada ugu oo aa xasuustay u geysatay taas waay.
Dhibaatada caannimadu qayb ma ka tahay?
Of course.
Nolosha caannimada markaad soo gashay iyo tii ka horeysay, tee aad ugu raaxaysatay?
Wallaahi labadaba waa ku raaxaystay, laakiin caanimada waxa sameynaya ama waxa hadda sameynaya, abel sidaa u dhaqmi jira ma u dhaqmi karin.
Maxaa sababa?
Shaatigan hadda videogana kula duwa, video kale haddaa ku duubo, shaatigaas naga bedelaa lagu soo qoray.
Horta arrinkaas waa muhiim. Dadka aan waraysiga ka qaado idil way ka wada hadlaan. Su-aashu waxay tahay ma youtuberada yaa xukuma?
Wallaahi horta waxaa jirta
Intee laga maamulaa? Yaa way dadkaas amraay?
Wallaahi youtuberada cid xukunta ma lehe. Asxaaba ku xiraa, ma fahanta?
Haye.
Waxaa laga yaabaa inaa anig galabtan aa soo baxa, hal shaati aa soo qaato oo afar video afar qof oo kala duubo, afar janaal ah. Marka dadka afarta janaal ay soo daawanayaan, misdhahayaan haddaa la duubo mismaanta waay. War maxaa waaniyo shaatigaan ana u garaacda? Halkan shaati maxaa waa lagu soo koraa? Marka dhibaatooyinka kuwaas waaye.
Balse markaa caana dacsa iskaa wareegi kartaa. Adoo dacas wataa magaalada dhex mari kartaa, cid kugu mashquulaysa ma.
Soo marka nolosha caannimadu waa cawro.
Yeah.
Waa is ilaali.
Yeah, in badan In badan inaa is ilaalisid.
waa dhibaato. Way commentiyada lagu qoro saameyn ma kugu yeeshaan? Weliga wax ma kaa bedelin? Ma la oysayse comment aa aragto weliga waa la oys ma jiraa?
Comment aa la ooye?
Ha.
Ah.
Ma arki weliga. Amiir waxay noo sheegtay comment ay la oysay, la barooratay inay aragtay.
Bismillahi raxmaan, ani comment ma la oyne. Dee qofku uu soo qori lahayd haddaa caadi ah wax iigu sheegtid aa la oynaynin, adoo comment iigu soo qor wax ma igu dhigaysa.
May saameyn ma kugu yeeshaa commenti?
Wallaahi commentiyada kala baxa.
Haye.
Yani comment wax liicaynaya, wax kala duwaya waa ka socdaa. Balse commentiya waxaa jira yani wax lagu sheegaya sheegitaan ah. Oo Cumeerow sidaas ka bedel, Cumeer sidaas ma fiicno, yani talooyin lagu siinaya. Talooyinka maybe inaa qaato oo wax isbedel ku sameeyo.
Waayahay, weligaa qof qalbiga ma ka jibisay?
Maya.
Xanuunka ugu darnaa abid aad la kulanto muxuu ahaa?
Xanuunka ugu darnaa abid aa la kulmay, xanuuno badanaa jira.
Haye, mid ka mid ah, kan ugu darnaa.
Kan ugu darnaa, wallaahi midaa xasuustaa, laakiin ma rabi inaa public iyo waxaa keeno.
Ma Arrin family waaya, waan ka gudbayaa.
Waa yeah, arrin family.
Jacayl daraaddii familkaaga ma ugu go'i lahayd?
Qofaa jeclaa dad.
Aad iyo aad waa u dhimanaysaa.
Maxaa keenaya horta sababta inaa familkeyga ugu go'eedo?
Iyadii aad jeceshahaba xaaladaas waaba dhacdayba in qofkaasi aad raacdo ama familkaaga aad la joogto oo jacaylkaasi aad la dhimato.
Wallaahi inkastoo khasab ay tahay 50-50 aa dhihi lahaa ama waxaa wada xalinaa dhihi lahaa, ma fahanti?
Haye.
Ani maya, wax unaa dibiri lahaa markaas hooyadeeda anaa wiil u ah, kama tagi karo.
Waayahay, jacayl dartii qof ma u sixri lahayd?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Qasabay noqotay.
Ya.
Qoftan haddii aad qofka sixirin waa weynaysaa.
De waayo qofkan oo ku sixiraa?
Si aad jacaylkaaga u hesho.
Iska Waaye, yeah, iska waaye. De qof muslim maxaa ka sixir?
Weligaa ma aragta qof jacayl dartii loo sixiray?
Maya.
Ma arki?
Yeah, sixirkaaba niyo waama maqlaalemane wax inaa meelo ka aqriyo mise.
Waayo, qof ma u dili lahayd waay?
Jecel dartiisa?
Ha.
Dhiiga?
Ha, dhiig muslim.
May, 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 may.
Waay, yaa jeceshahay inaad guursato, gabar lacag leh iyo gabar aan lacag lahayn?
Wallaahi ani labadaba ma jeclaan lahaa inaan guursado.
Maxaa guursan lahayd?
Gabar adi iska normal ah. Dee gabadha lacagta leh balaayaa ka dhacda.
Maxaa dhaca?
Waryaa.
Soo socda.
Waryaa lagu dhaha ah.
Haye.
Marka gabarta lacagta leh haddaa guursado.
Faqiirkana maxaa ku diiday waay?
Yo, tan faqiirkana kharash badan ayaa baxayn. Hadhow ninkaan gacan adag iyo dhaaya.
Leedahay.
Ah, marka qof lacag leh ana ma guursan lahayn horta, pointi koowaad aan ka hadlahay taas waay.
Haye. Sax, haye.
Dee waxa dareemaaba in ani laga sareeyo. Yani waxaan rabaa in ana sareeyo inaan dareemo mogta. Waxaa dareemaa in laiga sareeyo. Marka qof lacag leh sidaas ku guursan lahayn.
Macnaa qof normal isa guursan.
Yeah, qof normal ah dee nolol caadiska inuu.
Waaya, dagaal dhex maray xaaskaaga iyo walaashaa, laakiin aa ka maqnayd, qof walbana uu kuu sheegayo inuu yahay qofka saxan, go'aanka lagaa rabana uu yahay qof un inaad eedda saarto, maxaa samayn lahayd?
Xaaskeyga walaasheeda?
Ha.
Oo gurigeyga ay ku nooshahay.
Gurigaaga wada joogtiin, muhiim ah in gurigaaga ay ku nooshahay ama guriga aa ku nooshahay, laakiin xaaladda taagana xaaladaas ah.
Oo aniga yani eedda walaashey la saara qaada lahaa. Kaas gabadha guri familkeeda kasoo wada gurigeyga dhex keena, ma fahamtay?
Haye.
So familkeyga soo dhexgeliyey. Walaasheeda waa walaasheeda, ma fahamtay? Qaab walba ula hadli karaa, qaab walba isku fahmi karnaa.
Aad iyo
Marka gabadhan aa soo wada maskiinta aa qabo, yani eedda ma saar lahayn, hayaa dhihi lahaa adaa saxan, caada iska dhig. Walaashay qaab kale ula hadli lahaa, ana aa dhihi lahaa.
Waaya Cumer, shaqada YouTube-ka ma hawl culus baa? Ma dhibsataa? Mana laga yaabaa inaad iska dayso?
Horta marka hore ma ii qorsheysna inaa YouTube sii wado, ma fahamtay?
Haye.
Hada waqti mar un waa ka bixi doonaa.
Haye.
Shaqadeedana niyo mar way adagtahay, marna way fududahay.
It depends waxa duuwaaya, wax qaabka wax u duuwaaya, muuqaalada duuwaaya ku xiranta. Maalin maalin waxa dhacda wax ma duuwaaya dhahaya. Yani daal dartiisa muuqaalada ku daalaysa.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka, Cumeer, heestaa aad soo dhigtay tii hore oo milyanka maraya, dad badan ayaa commenti ka soo bixiyey. Dadka commentiga kaa bixiyey qaarkiis aad bay ku dhaleeceynayeen. Erayaday ku dhahayeen waxaa ka mid ah: "Ilaahayna waa isku dirtay, codna meesha ku haysta."
Sax.
Marka dadkaasi kuwo kale u jawaabayo oo dhahayay fanaanka codkiisa waa ku haysana, adiga maxaa aaminsan tahay? Dadkaas inay saxan yihiin ma aaminsan tahay? Codkaaga kalsooni intee la egaa ku qabtaa? Haye.
Haddee meel 500 qof isku imaado, shantooda boqol qof hal wax ma wada qaadanayaan. Qaara kaa soo horjeesanaya qaar. Marka ani caadi oo arkaaba qof inuu idhaho "Ilaah waa isku dirta codkaaga", saas maan in codkii la caayo wax weyn muu arkaba. Codkii waa codkii, anaa la mogta. Wax weyn muu arka, waa ka socdaa. Heestaasna muka eg, hees kalena way soo socdaan.
Okay, su-aasha laakiin si direct ah rabaa inaa uga jawaabtid.
Okay.
Qofkii dhahay "Ilaahayna waa isku dartay, codna meesha ma ku haysid", warkiisa ma saxan yahay? Codkaaga miyaa xun mise warkiisa wuu qaldan yahay? Codkaaga waa mid classic ah oo aad ku haysato oo aad ku kalsoon tahay, tartanna aad ku gali karto.
Codkii tartanyaal ku gali karaa. Tartanyaal.
Ayaa ku gali kartaa.
oo Kalsoona codkii.
Marka qofkaas fariinta soo qoray fariin qaldan ayay ahayd.
Yeah.
Se heesta labaada laga garan karaa. Waayahay, qeybta ee ugu dambeeya barnaamijka ayaan markaan aadaynaa. Su-aalahan waa talantaali, wax space ma laha, wax fikirna ma laha.
Okay.
Waa fahan soo ma?
Horaa ka jawaaba.
One haddii aan ku iraahdo?
Two.
Two hor kale. Diyaar ma tahay?
Ah.
Waayahay, adduunka yaa ugu jeceshahay?
Hooyo.
Yaa ugu neceb tahay?
A.
Ey meeqsanaa jirtaa?
21 sano.
Naagtaada mustaqbalka haddii ay lacag leedahay, guriga reerkeeda mala degi leed?
May.
Guushaada yaa ka dambeeya?
Hooyo.
Ma jiraa fanaanad mar un aad crush ku noqotay?
Haa.
Waa tay?
Ayaana.
Fanaanadda Ayaana. Waa yahay, yaad la nooshahay xilligan?
Familkay.
Familkaaga mee qofooda ka kooban yihiin?
Lix.
Fariin halkan ugu diray Amiiro haddii lagu yidhaha, maxaa u diri lahayd?
Amiir waa ku jeclahay abaynolo.
Waayahay, saaxiibtinimada adiga ceedda idin dhexaysa ilaa intee in ayay la eg tahay?
In badan oo la soo koobi karin.
Sundus ayaa lama neceb tahay?
May.
Ma jeceshahay? Sundus ayaa lama jeceshahay?
Dabcan.
Sundus ayaa lama jeceshahay? Af Soomaaliya ku wada hadalno.
Dabcan. Ya, dabcan, haa.
Ha, waayahay.
Walaasheeda halkan ka salaama.
Khaladkii ugu cuslaa ee noloshaada aad ka gashay muxuu ahaa?
Khaladka ugu cuslaa nolosheeda ka galo inaa fanaan noqdo.
Ma jira qof aad jeclaan lahayd inaad dib u kulantaan oo aad isweyseen?
Haa.
Waayo qofkaas? Waayo qofkaas?
Qof aa jeclaan lahaa inaa dabla kulaas.
Ah, waayo?
Ayada.
Eyda?
Ah.
Xagee joogtaa?
Soomaaliya.
Okay, gorma kugu dambeysay?
Ku dhawaad 6 ilaa 7 sano kahor.
Kora kugu dambeysay. Intee marka ugu dambeysay intee isku aragteen?
Waa beri markaa soo baxaya.
Xaafadee Baaberi?
Maajo.
Waayahay, toddoba caruur xaas ku dhashay ayaa waxay kaa dalbatay ifur, ayaa waxay kaa dalbatay furin. Markii la weydiiyey sababtana waxay tiri: "Qofkan waa buurin, maba ila dagaalo, ma i feero, ma i haraantiyo, ma ii maseero, intuu iska soo fadhiya." Maxaa samayn lahayd?
Wallaahi naaga ani qabo fiir iyo wax ayada ka daalaysay iyo buug.
Meeqa jecela kusoo mar weligaa?
Afar.
Tee ugu jeceshaa afarta? Kow, laba, saddex, afar.
Saddex.
Maxaa ku jeclaato saddexda kale ay kaga duwanta?
Qof i jecel sidaa rabo ii sameynaya ahayd.
Sidaa rabti kuu yeelayo, xumaan ma loo arki karaa sidaa rabti?
May. Qof horumarkay yeah, qof Yeah.
Dhanka wanaag. Horumarkaaga ka talinaya. Okay, horumarkaaga shakhsiyaad ka taliya dhanka ragga yaad hal iyo laba ka xusi kartaa?
Faadil Dumdum, Asad Xaajiyo.
Yaa kale?
Ciida.
Dhanka dumarkana Sundus ayaan la kow, yaa kale?
Adaa dhe, ani mani.
Haye.
Coco.
Haye.
Amiiro Qurux.
Haye.
Sundus.
Waayahay, Faadil Dumdum iyo Asad Xaajiyo mid dooro.
Of course Faadil.
Dirisla Cabdi iyo Qurux ku Dhiigle.
Dirisla Cabdi.
Samiixa Khaliil iyo Natasha Gabal.
Natasha.
Maxaa ku dooratay?
Waa qof asxaab leh.
Sundus Ayaanle iyo gabadha saddexaad ee ah gabadhaad ugu jeceshahay afartii gabdhood aad soo shukaansatay, yaa qurux badan?
Gabadhii saddexaad.
Sundus way ka qurux badan tahay, gabadhaas waa qurux badan. Waayahay, aad u mahadsan tahay mudane Cumeer Big Fan. Waa kaaga mahad celinayaa. Farxad gooniyan ii tahay caawa in fanaankaan halkan la fadhiyo, isla markaana uu igala qayb galaya barnaamijka Saxaaf Podcast.
Bas miya?
Ha, laakiin hal xabaa dhiman bes, hal xabaa ku dhiman bes. Halkaas wuxuu yahay halkan fariin waadixa uga dir qof aanan familkaaga oo idil ahayn.
Hal qof mise qofyaal?
Hal qof, qofyaala xataa u diri kartaa aanan ahayn FF kaaga, family and friends aanan ahayn.
Okay, qof waliba u dira.
Qof waliba yaa waay?
Qof waliba muuqaalkan daawanaya.
Kuwa daawanaya waa kuwa rabo inay ogaadaan qofka afariinta u dirayso.
Okay, asxaabteeda muu diri karaa?
Asxaabtaada kuwa ku daawanaya ma ula jeedaa?
Maya, asxaabta.
FF tay ku jiraan, family and friends.
Yaa kala u diraa marka fariintaa wada qof waliba ku socotaa.
Qofka taas gadaala ka dhiganayna barnaamijka qayb makaa, laakiin kan qaybta barnaamijka ah laga rabaa. Maxaa ma Sundus halkaa fariin ma kaga diraysid?
Oo ah?
Waayahay, gabadhii saddexaad aa ilahayd taa ugu jeclaay waaye, fariin ma u diraysid mise tan hadda joogta ayay ka cabsanaysaa inay masirto?
Hadda qof ay joogto ma ku dhiine.
Waayahay, fariinta dir marka.
Hal fariinaa diraa.
Haye.
Salaada ku wada dalaa.
Salaada Aan ku wada dadaalno.
aa ku dadaalno. Yeah.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waanadaas iyo wacdigaas waan kaaga mahad celinaynaa, laakiin fariinta gaarka waa kaa sugaynaa weli.
Hal qof oo fariin gaara u diraya ma jiro dee, familkeyga wixii kulli waa ka reebtay.
Macnaha xiriir ma lihi miyaa macnaha?
Mar horaa sheegay barnaamijka bilowgiisa.
Barnaamijka bilowgiisa sheegtay inaadan xiriir lahayn.
Aad.
Waayahay, gabadha saddexaad magaceeda muxuu ka bilowdaa?
Ee.
Tan afaraad iyo tan koowaad baxra ku jirtaa, tii soo laabatay. Waayahay daawadayaal, muuqaalkee maxaa ma dhinteen?
Ma u malaynaya inay soo Way noolyihiin. Dee qofaa mar kala tagnay aan gadaal ma fiiray.
Un fiirisid lajana tahay saasaa ka raba. Waayahay, mar labaad waxaan u mahad celinayaa walaalkee Cumeer Big Fan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inta wareysigan uu socday su-aal gef ah ama su-aal khaldan ama su-aal aadan jeclaysan oo aan kaa jaraya miyaa jirto?
May, wax walba waa dhigi kartaa.
Fasax ayaan u ahay.
Aad iyo aad. Kaas anaa clean eh dee.
Clean aad tahay.
Yeah, social media waxa aaminsana qofka ugu cleanest inaa ana.
In adiga tahay.
Yeah.
Waaya, dhiiqadaada yaa la arkin iyo qaraxaaga. Waayahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkeena Saxaaf Podcast oo aad si toosa uga daawanaysaan Saxaaf Channel, islamarkaana uu ku ballansanaa walaalkee Cumeer Big Fan. Haddaba ogow, Cumeer Nanesma waa magaciisa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiina.